Wuxuu sheekhu u baabeeyey baabkan aynu ka soo qaadanayno xadiiska caawa, xaaraantinimada la xaaraan yeelay dadka muslimiinta dhiigooda iyo maalkooduba. Xadiis badan baa kusoo aroorto, sheekhu soo qaatay, baabkaa soo geliyey, laakiin qisada ka dooranayna waxa weeye qisatu lafdi lardi lirajulin qatala mu'minan, qiso ku saabsan dhulkii oo soo tufay nin mu'min dilay. Weliba mu'minadiisu may ahayn mu'minnimo soo jirtay oo camal fashad oo xaqiiqowde ee daahirkii uu muujistay markii seefta la dul keenay ayuu inuu mu'min yahay, maxaa yidhahdaa, muujistay. Akhraja Cabdurazaaq wabnu Casaakir can Qabisata bnu Duwaybin radia allahu canhu qaala: qaala rajulu min asxaabi rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalama calaa sariyatin inhazamat, faqashiya rajula min almushrikiina wahuwa munhazim, falama an araada an yacluwahu bisayfi qaala arajulu: laa ilaha ila allah, falam yatanaaha canhu xataa qatalahu, fawajada rajulu fii nafsihi min qatlihi, fadakara xadiidahu linabiyi sala allahu alayhi wasalam waqaal: inama qaalaha mutacawida. Faqaala nabiyu sala allahu alayhi wasalama: fahallaa shaqaqta can qalbih, fainamaa yucabiru can alqalbi billisaan. Falam yalbathuu ila qaliila xata tuwufiya dalika arajul alqaatil, fadufina faasbaxa cala wajhi alardi, fajaa'a ahluhu faxadathuu nabiya sala allahu alayhi wasalama faqaal: idfinuuhu, fadufina ayضa faasbaxa cala wajhi alardi, faأkhbara ahluhu annabiya sal ly slam, faqala nabiyu sala allahu alayhi wasalam: ina alarda abat an taqbalahu, faطraxuuhu fi gaarin min alghiiraani, kada fi lkanz. Waxay qisadani ku saabsan tahay nin dhulkii soo tufay oo uu diiday inuu hayo kiiska uu galay ninkaasi darteed. Waxa weeya ninkaasoo nin mu'mina dilay oo iimaan weliba xaqiiqadiisa la ogyahay maahee, waa mid uu markaa muujistay oo daahir uu markaa afkiisa ku dhawaaqay. Xadiiskan waxaa soo saaray Cabdurasaaq Sancaani, sheekha Ibnu Casaakirna isaga waa soo saaray. Qabiisatu Ibnu Duayb baa laga warinayaa. Qaala wuxuu yidhi: qaala rajul min asxaabi rasuuli llahi sal ly sariya, nin saxaabada nebiga ka mid a calayhi salaatu wasalaam ayaa sariye ama ciidan jamaaco uu watay ayaa ku duushay. Waxay ku duuleen koox kaloo iyaguna sariye ah, macnaha ciidan yaroo ilaalo ah ayay ku duuleen. Kuwa duuleen waa muslimiinta. Inhazamat, markaa kooxdii lagu duulay ee gaalada ahayd way jabeen. Fagashiya rajula min almushrikiin, dabeedna markii nimanka ay jabeen la eryaday ayaa nin muslimiinta ka mid ah wuxuu soo gaaray nin mushrikiinta ka mid ah oo munhazim oo markaa jabadoo nin dee jabadoo sii ordaya ah. Falamaa an araada an yacluwahu bisayfi, markii uu doonay seefta in uu dul hariyo oo ku dhufto, uu dee soo gaadhay, markuu arkay, qaala rajul, ayaa ninkii wuxuu yidhi: laa ilaaha ila allah. Wuu garanayaa laa ilaaha ila allah in lagu baxsanayo, laa ilaha ila allah oo Nebi Maxamed warkiisaa soo gaadhay. Laa ilaha haddaad tiraahdo, haddaad doonto uurkaba wax kale kugu jiraane, laa ilaha haddaad tiraahdo inaad nabadgelayso. Ayaa markaas warkaa Nebi Maxamed baa soo gaadhay. Markaasuu laa ilaha illa allah markuu arkay seefti inay dul haranayso, falam yatanaaha canhu, ninkii saxaabiga ahaa muu ka joogsan, ma uu ka joogsanoo kamuu nahiyotoomin, kamuu reebanaanin, xataa qatalahu, ilaa uu markaa uu dilay, isagoo markaa u arkaya dee inaanay ka dhahayne seeftuu kaga baxsanaya. Fawajada rajul fii nafsi min qatlihi, ninkii laakiin dee nin mu'mini buu ahaayoo sideena iyagu odhan maaya waa shahiid ka naga dhinta, waa laba isku abtirsiyo oo islaamniyo masaajid ba hadday doono isku laga yaaba inay ku kulmeen, ay ku wada tukadeen, midna xagga soo jeesa, midna xagganoo, waa shahiid, intaasaa naga shahiiday.
Ninkan uu eryanaya gaal buu ahaa, gaalnimaa ku caddayd, laakiin markuu seefta noqotay laa ilaha illaa buu yidhi, iimaan baa ku jira. Markaasuu laakiin yidhi naftiisuu markaa dareemo, nin laa ilaaha illa Allah yidhi baa dishay, laa ilaha illa yidhi baa dishado, naftii werwer baa gashay ayaa galay. Fadakara xadiis nabi sal sl, markuu soo laabtay muu qarine, nabigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Wa qaala inamaa qaalaha mutacawidan. Markii nabigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam ayuu hadalkiisa wuxuu ku daray: rasuulka ilah horta ninkaa waan dilay, laa ilaha illa buu yidhi, hase yeeshee laa ilaaha illaa wuxuu yidhi mutacawidan, uu ku magan gelayey, seeftaydu kaga baxsanayey. Faqaala nabi sal sl, nabiga markaa wuxuu yidhi: fahallaa shaqaqta can qalbihi, si aad ogaato laa ilaha illa afta ka soo af ka soo baxday inaanay qalbigiisa jirin, si aad u ogaato maxaad qalbiga u kala jeexi weyd, maxaad qalbigiisa u qali weyd, u kala jeexi weyd? Manaa arrin qarsoon baad ka turjumaysaa weeyaan. Fa inamaa yucabaru cala alqalbi bilisaan, in kaleba maaha, qalbiga waxaa ku jira carabkaa lagu cabiraa oo lagu muujiyaa. Qalbiga inagu ma ogin, laakiin carabku maan eeganayn, carabka ninka laa ilaha buu ka yidhi. Falam yalbathuu ilaa qaliilan, in yar markay nagaadeen ninkii murugadii baa murugooday, aad buu murugooday, xataa tuwafiya, markaa ilaa uu dhintayba ninkii u murugooday, aad buu murugooday, dee waa dhintay ninkii barodilaac, kumuu farxin ninkii, murugo awgeed buu ninkii u dhintay, barodilaac, xataa tuwafiya, ilaa markaa uu dhintay dalika rajul alqaatil wax dilay ee wax dilay. Fadufina, waa la aasay. Fa asbaxa calaa wajhi alardi, markii la aasay ayaa dhulkii baa soo tufo, wuxuu maaratay waa bariisay isagoo dhulka korkiisa yaalla. Fajaahu ahlu, ahlkiisii baa yimi. Faxadathu nabiy sal slam, nabiga warkii u sheegeen, ninkii baa waxa weya dhulkii waa soo tufo, dabadu yaalla, aan shalayta aasnay baa layidhi. Faqala wuxuu idfinuhu, aasa. Fadufina, waa la aasay aydan haddana. Fa asbaxa calaa wajhi alardi, haddana maalintii labaad dhulkii oo isagoo dabadda yaalan baa la arkay. Fa akhbara ahluhu nabi sal slam, ehelkiisa haddana nabiga arrintii way soo gaarsiiyeen oo u sheegeen. Faqaala nabigu wuxu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina alarda abat, dhulku wuxuu diiday, arladu waxay diiday an taqbalahu, inay aqbasho way diidee. Fadraxuu fii gaarin min alghiraani, meelaha goofafkaasi buuraha ku yaalla meelaha ku tuura, godadka god ka midoo iskaga tuura. Kada fi lkansi. Inagu qaar karin isagoo ka murugoysan oo weliba ta'wiilanayey ayuu ninkan dilay, ta'wiilanayay kana murugoonayay, waa ka muradilaac u dhintay baa dhulka diiday. Kuweena boqolaal la ogyahay abreyihiin dilay dhulkii, haddana u aqbalay. Maxaa muxuu tufi waaye? Wuxuu tufi waaye kaasi sababkii nabiga calayhi salaatu wasalaam sharci baa lainoo dejinayo, cuqubada arrinta leda baa la caddaynayay. Warkaas markaa wuu caddaado. Kan maanta maxaa yidhaahdaay samankan intuu wax laayey aan dhulka soo tufin, dee soo tuf waxba loogama baahna mase. Laakiin beri waxa weye arrintaasi waa samay waqtu tashriic bay ahayd, waqtigii sharcigu soo degayey, saa awgeed ummaddaa la tusayey kiiska qofka qof mu'mina dila. Marka diintu waxbay nooleynaysaa, ifkana nolosha qofka way ku badbaadaysaa, way badbaadinaysaa. Afka iska day, aakhirada qofka iyo mustaqbalkiisa aakhira ayaa laga fikeraya inuu naar ka badbaado. Saa awgeed diintani waa diin markaa naxariisa weeyaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam jamaacuu diray maalin maalmaha ka mid ah, ciidan buu diray, geesh buu diray. Markuu geeshkii diray ayaa weerar qaadeen. Salaad hore ayay ku abariisteen meel meel taallo oo ay u ballansanaayeen. Markii ay iskuweerka qabtay iyagoo biyihii ka cabaya, oo maalintii ay biyihii maaratay maalintii aroori jireen ay tahay, xoolahoodii waxoodba diyaarsan yihiin, ayaa ciidankii oo soo socda, nin ciidankii ka mid ah ayaa tawi loo cararay, faras dheereeyana waa watay. Colkiiba u tago, wuxuu yidhi: war waan idinku soo socdaaye, laa ilaaha ila Allah dhaha. Iska noqday dabeedna. Markaasuu colkii ka hor yimi, waar dee dadkii waa anaa idinka horreeyado, laa ilaha illa bay yidhahdeenba, waxbaridun bay u baahan, waa islaameen. Marka mid baa xanaaqoo yidhi: markii qanimadii noo bislaatay ayaa naga kala kicisay, waa nimankii laa ilaha illa usoo laqitay ya qanimadii ya iyadoo markaa qanimadii markaa noo bislaatay. Markaas sidii baa ciidankii colkii lagu badbaadiyey, waa la laabtay. Axwaashii baa nabiga loo sheegay calayhi salam, ninka laftiisa mushkatiya: rasuulki ilaahayow, hebel colkaasaan ku duulnay, waqtigaa waan maaragtay salaad horaan ku waabariisanay, maxaa idhaha ku ka lahanay. Marka.
Markii qaniibadii wixii aan ku xisaabtanay ee aanu qaban lahayn gebigoodaba ayuu bu hebel cararado, laa ilaha illaa wuu laqimay. Way yidhaahdeen sidii baan markaa dirida ku dhacnay aan ku qaniimo beelnay. Wuxuu saas u sameeyey, haa, igu yeedhay buu yidhi. Inuu canaantaa la eegay aa loogu yeedhay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi masaasaa samaysa? Haa. Waxbuu nabigu siiyey calayhi salaatu wasalaam, isagii nabigu isla ogaayeen. Intaa uu siiyey kuma daynine, warqad buu qoray, deedna uu moorgareeyo, uu galbu ku xidhay. Wuxuu yidhi amiirka iga dambeeya ayaa tusaysa. Nebigu waa wafaaday calayhi salaatu wasalaam. Abubakar baa khaliifadii qabtay. Abubakar buu warqadii u geeyey. Abubakar baa isna u xantoobiyey wixii ku qornaa ee nebigu kala ballamay ayuu siiyey. Haddana waa xidhay Abubakar. Abubakar baa haddana wafaaday. Cusmaan bin Cafaan baa haddana, Cumar baa haddana khaliifadii qabtay. Cumar buu haddana warqadii u keenay, waa la furay, wixii ku yaallo akhriyey, waa u xantoobiyey. Cumar baa haddana dhintay. Cusmaan bin Cafaan radia allahu tacala canhu baa haddana u yimi, sidoo kale isna u sameeyey. Fii khilaafati Cuthmaan buu markaa dhintay ninkii, isagoo bisilkiisii guranaya. Ninkaas bisilkaa muxuu ku qaatay? Ma dadka dhiigooda ku qaatay mise badbaadintooda? Diintan maanta markii si xun loo fasiray, khalqigii waa loo bahalageliyey oo diin waxlaynaysa ayaa laga dhigay. Waxa weeye diintu waa diin raxmada. Cidda lalaynaya waa cid dadka kale le xaska dacwadda hala gaarsiiy ka hor bal is hortaagtay weeyaan, ama cid tacaddi la timaado, ictidaa la timaado, xadgudubtay. Aayadda ugu horreysa aayatulqitaal la yidhaahdo, yaa aayatulqitaal waa aayadda ugu horreysa dagaalka kusoo degta, awal dagaal Ilahay subxana wa taala ogolaaday. Udina liladiina yuqaataluuna biannahum dulimuu baa Ilahay yidhi. Kuwa udina liladiina yuqaataluuna biannahum dulimuu, dad kuwa lala diriraya mu'miniinta ah waxaa loo fasaxay inay diriraan. Sababtu waa maxay? Biannahum dulimuu, ciladu wataa, waayo waa la dulmiyey. Marka waa ictidaa, waa ama ictidaa soo socda ama ictidaa markaa taagan, ama dad diinta dacwadda la gaarsiin lahaa is hortaagan oo is hortaagan in la gaarsiin maayo dadkaa diinta. Marka waayo oo naxariista ka hortaagan, naxariista dadka in la gaarsiiyo ka hortaagan, kaana waa laga hormarinaya. Markaa diintu waa diin raxma weeyaan. Diintaa naxariista ah waxaa la doonaya markaa qofka maa amkan hadba se ugu sahlan in wax lagu fahamsiiyo oo lagu gaarsiiyo oo loo dhibriyo oo loo caqal celiya la doonaya insha Allahu tacaala. Marka asalkuna waa dacwada weeye. Dacwada in markaa waa garbaxo soo diyaar mana insha Allah.